Su-aasha horeysa ku weydiinaya waxay tahay, Danjire Caalim, bal waxaad nooga warantaa waa maxay integration ama isdhexgalka bulshada?
Waad salaamantihiin. Anigu socdaal yar baan Nairobi ku imid. Waxaan ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u qaxay wadamada Westernka. Waxaan tegey waddanka Finland. Wadamada Westernku dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad kadib colaaddii dhex martay, waxaa yimid dagaalka qabow oo ahaa dagaalkii ahaa mabda'a socialismka iyo capitalismka. Markuu 90-kii baaba'ay oo Jarmalku midoobay, waxaa la soo saaray New Policy of the World oo ah in la tixgeliyo kala duwanaanshaha diimeed, kala duwanaanshaha luqadeed iyo kala duwanaanshaha ethnicga ama bulshooyinka. Marka haddii bulshadu hadday nation, hal nation wada tahay, oo sida qaaradda Africa aan ku aragnay in qabaa'ilo kala gedisan oo kala luqad ah ay one nation tirsadaan, sida Uganda, Kenya, Ethiopia, waxaa muhiim ah in qof kasta lagu qiimeeyo dhaqankiisa iyo culturekiisa, iyadoo laga soo bilaabayo deris wanaagga, oo taas ay macnaheedu tahay dowladaha hoose oo kale, municipalityga, in deegaanka mataqaanaa la ixtiraamo. Marka in mataqaana dhaqanka beeraha aan loo arkin dhaqan xun, in dhaqanka xoolaha loo arkin dhaqan xun, in dhaqanka kalluumaysta loo arkin dhaqan xun. Marka nabaddu waxay ka mid tahay meesha ugu horeysa nabaddu ka bilaawda waxa weeye in bini-aadanku, laqad karamnaa bini-aadamu, in bini-aadanku iskaraameeyaan, isku karaameeyaan muuqaalka iyo aqliga iyo fikirkay kala qabaan in la isku qiimeeyo. Taasaa nabaddu ka bilaabantaa.
Waa gartay. Waxaad sheegtay markaasi inay isdhexgalka nabaddu ay ka bilaabanto. Soomaalida waxa ay ka mid tahay bulshada caalamka. Ma ka muuqataa kaalintii ay kaga aadanayd inay isdhexgalka bulshooyinka meel kastoo ay joogaan inay ka sameeyaan?
Soomaalidu waxaad dareemaysaa, annagu waxaa nagula tilmaamaa dadka ugu badan Soomaalida waa xoolo dhaqato ama badwiga. Dhaqankaas dhibaato badan buu noo keenay, oo ah markii aanu dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka bilaabeen oo qurbaha la galay, dadka Soomaaliyeed waxaa ku adkaaday inay integration la sameeyaan communitydii ay u tegeen, sida example oo kale haddaan kasoo qaado North Europe, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Germany, Netherland. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa ka dareemi kartaa East Africa markaad timaadid, communityyadii soo galay qarnigii 19aad ee Soomaalida ahaa ee tuulooyinka sida Kisumu, Nakuru, ee Nairobi, waxaad dareemaysaa still in communityyada Soomaalidu ay ugu liitaan oo xagga isdhexgalka ilaa hadda aanay fahamsaneen. Marka haddaan barnaamijkan maanta uga qayb qaato, markaan socdaallada Nairobi ku imaado, dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin afka Sawaaxiliga inay ku hadlaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay ku daraan afka Sawaaxiliga, inay fahmaanna inta qowmiyadaha afka Sawaaxiliga ku hadata inay la dhaqmaan oo ay la sameeyaan dhaqan wadaag. Qofka saaxiibkaa ee deriskaaga ah ama qabiilka Kukuyada ah ama Kalenjinga ah ama Masayga ah ee aad 30 sano deris ahaydeen, waa inaad ixtiraamtaa oo dhex gashaa oo markuu xanuunsan yahay u tagtaa oo aad subaxdii subax wanaagsan tiraahdaa oo aad cuntadiisa barataa oo aad qaabku si aad waddankan ee loo sameeyo Great Kenya oo ay Soomaalidu noqoto dad fahamsan dhammaan ethnicga Kenya ku nool oo kale. Marka Soomaalida isdhexgalka waa meelaha haddaan xoogga saarayno, oo ah ilaa annaka qabiil ahaan iyo dhaqan ahaan Soomaalida waxa dagaalkeena sokeeye dheereeyey waa isdhexgal la'aanta aan isdhexgeli la'aanahay.
Waa gartay. Haddaba maxaa loo baahan yahay haddii la rabo in la horumariyo isdhexgalka si markaasi nabaddu ay u noqoto mid waarta?
Waxaa loo baahanya kow, laba nooc weeye. Marka aad magaalo Soomaaliya aad ku nooshahay, waa inaad isdhexgal. Soomaalida dhaqankooda waxay yidhahdaan macrifa alqadiim khayra min anasab. Macrifada ama qofka deriskaaga ah oo aad muddo meelkooda nooshihiin, waa in isdhexgalkiinu noqdaa isdhexgal solidarity ah oo midnimaysan, in mataqaanaa in la isqiimeeyo oo la istixgeliyo oo aad dhinac walba wax walba oo ah wada shaqayn iyo wada qabsi iyo in wadadii laga wada shaqeeyo, in cisbitaalka laga wada shaqeeyo. Markii waddan loo soo guurana, waa in caruurtaadu, maadaama aad waddankan waxaad ugu jeceshahay ama aad ugu faan maalgelinta waa caruurtaadii, in caruurtaadii aad ay ka qayb qaataan waddankii aad usoo guurtay oo ay dhex galaan, ay ka mid noqdaan militarigii, ay ka mid noqdaan looyaradii, ay ka mid noqdaan bangiyadii. Marka isdhexgalku waxa weeye inaad ku aamintid haddaad waddan usoo guurtina inaad waddanka si fiican u dhex geshid oo aad noqotid qof waddankaas ka mid ah oo ah.
Aad oranaysid anigu waxaan ahay nin Soomaali ah oo Kenyan ah oo mataqaana ay kaa muuqato inaad Kenya ku leedahay saaxiibo badan. Haddaad tahay nin British ah, aad British saaxiibo badan. Marka isdhexgalku waa inaad wadankii aad representative fiican aad ka noqon kartid, sida mataqaana haddaba aad dareemaysid in nationada kale ee Hindida iyo Carabta iyo Yurubiyaanka ee Kenya ku noolba ee waddankan ay xilal waaweyn uga hayaan.
Haddii aynu markaasi bal Soomaalida aan usoo noqono, bulshada Soomaaliyeed iyagu waa weli waa hal qowmiyood wey. Markaad eegto meelaha kale adigu aad safarada aad ku kala bixiso, maadaama aad tahay nin isagu nabadda u ololeeya, Finland bal ka waran Soomaalida degan?
Soomaalida Finland degan 30kii sane ugu dambeeyey ayay Finland tegeen. Waa dad isdhexgal fiican ka sameeyey, xisbiyada siyaasigay galeen, dhakhtaray ka yihiin, injineeray ka yihiin. Muddo 30 sano ah program dowladdu ay diyaarisay oo dadka Finishka ay diyaariyeen ayaa heerkaa lagu gaarsiiyey. Ma ahayn aqli iyo maskax ummadda Soomaaliyeed ay ku dadaashay ma ahayn. Systemka waddanka ka jira ayaa waxaa lagu diyaariyey dadka soo guurayaasha ah ee imanaya in waddanka loo sahlo inay dhex galaan. Marka anigu first generationkii baan ahay, ee aniga carruurteedu way kasii fiicnaan doonaan ama position fiican bay istaagi doonaan. Marka 60ka sane soo socda waxay noqon doonaan dad si fiican u dhex galay bulshada oo mataqaanaa gaar ahaan waddanka hadda aan deganay Finland si fiican u dhex geli doona. Maxaa dhacay dhe systemka iyo qaabka naloo diyaarisay wixii dagaalkii qaboobaa ka dambeeyey 90kii waxaa soo baxay waxa la integration oo ah new policy ah in mataqaanaa dadka kale luqadaha iyo kala gediska. Marka programka Africa u baahan, gaar ahaan wadamadan East Africa, waxay u baahan in la isdhex galo si mataqaanaa nationku u noqdo nation isku hal meel u jeeda.
Waa gartay, Danjira Caalim. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, Soomaalida solos ma odhan karo waxyaabaha u diidaya in markaasi ay bulshooyinka kale ay dhex galaan waxaa ugu wacan dhanka diinta, oo markaasi marka laga hadlayo xagga guurka oo kale, marka laga hadlayo ii sheeg waxyaabaha xaaraanta ku ah diinta Islaamka iyo waxyaabaha ay xalaashay xalaalaysay sida khamriga oo kale, dadkii haddii la yidhaha isdhex galaan, tusaale ahaan ka soo qaad laba qowmiyadood oo Soomaali iyo waxa weeye dad kala yaa isu imaanaya, arrimahaas oo waxa weeye marka qofka ama laba qof markay saaxiibayaan oo kale, arrimahaas oo kale waxa weeye waxay isaga hor imaan karaan, markaasa dhibaata ayaa markaa ka imaan karta. Taasaa ugu armalsoon karaa.
May, diintu waa caqiido qof walba uu aaminsan yahay oo ah ama Masiixiyiinta oo kala nooca ama Muslimiinta oo kala nooca. Diinta iyo luqadda iyo mataqaanaa identitygaaga qofna uga tegi maysid. Isdhexgalka laga hadlaya waxa weeye in aad attitudegaaga ama dabeecadaadu aanay ku jirin wax xumaan ah oo ah in qofkii kale Masiixiga ahaa ee goobta kaala shaqaynayay aadan iska dhaadhicin inuu mataqaanaa uu kaa baxsan yahay. Diintaadu waxay ku fashay inuu maalkiisa aad ammaan gelisid, inaad shaqadiisa ammaan gelisid. Marka qofka Muslimka ee wanaagsan waaba isdhexgalka saxdaa diinta Islaamka uu ka yimaadaaba oo ah tolerance-ka. Marka meeshan wax mataqaanaa khamrigan cabaa ama khamriga ila cab iyo waa isguursanaynaa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa in laba qof oo 30 sano wada degan oo aan waxba iska aqoon ama aan isgaranayn isdhexgal maaha, oo haddii beri dagaal yar dhaco ama doorasha dhacdo qoorta la iska jaro. Isdhexgalku waxa weeye in communitygu, Masiixiyiin iyo Muslimiin, hadday meelkooda nool yihiin ay qiimeeyaan deegaankaas, ay mataqaana ka wada shaqeeyaan, ay nadaafadda ka wada shaqeeyaan, ay caruurtooda mataqaanaa drugs haday galaan ka wada shaqeeyaan, in tuugga mataqaana la iska celiyo. Qaabkaasa isdhexgalka laga wadaa. Isdhexgalka xag caqiide lagama wado. Waxaa laga wadaa waddankan daacad u ahow sharciga, daacad u ahow canshuurta inaad bixisid, daacad u ahow in mataqaana wax kastoo xun inaad mataqaana aan iska celino. Marka isdhexgalka laga hadlaya waa sidaas. Ma taas lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa in daacad loo ahaado in canshuurta la wada bixiyo, in daacad loo ahaado in corruptionka laga wada hortago, in daacad loo ahaado in mataqaana drugska meel xun laga wada, in daacad loo ahaado in deegaanka la ammaan geliyo, in daacad loo ahaado caruurta in la ixtiraamo, in daacad loo ahaado in dadka weyn loo naxariisto, in qofka weyn ee Kenyaanka ee weyn ee odayga iyo qofka Soomaaliga aad si u wada aragtid inay bini-aadan yihiin, labada u baahan in la tixgeliyo.
Waa gartay. Marka laga hadlayo nabadeynta oo kale, waxaa aada loo tilmaamaa isboortiga oo kale.
Waxaa la yidhahdaa isboortiga waxa uu ka qayb qaataa sida markaasi bulshooyinka waxa weeye ama dhalinyarada oo ciyaaraysa banooniga ay markaasi ay isku dhex geli lahaayeen. Arrintaas ma aaminsantaado?
Sboortisku waa meelaha ugu wanaagsan maskaxda caafimaadka ka iman karto, energyga dhalinyarada ku jira ay ma taqaannaa ay maskaxdoodu ay aada uga faa'iidaysan karo, jirkooda oo physical ahaan ama murqahooda iyo muscleskooda. Qofka sportiska ah nooc kasta uu qof kale la cayaara, haddaan baaska wada jecelnahay, footballka wada jecelnahay, kubadda miiska wada jecelnahay, orodka wada jecelnahay, isdhexgalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mataqaana talentiga keena. Marka oo sportisku waa number one, fankaa ka xiga, artiskaa ka mida, waxaa ka mida cunto karintaa ka mida, waxaa ka mida mataqaana soo bandhiga dhaqanka aad leedahay, waxaa ka mida mataqaana maalmaha mataqaana ciidaha masiixiga ama ciidaha muslimka ah oo qof walba lagu tixgeliyey ciidiisa. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha nabadda keena, oo ah haddii maalinta ciidda islaamka oo kale aan waddankan haddaan Nairobi Kenya oo kale waa maalin fasax oo kale, waa arrin isdhexgalka u ah tixgelin u ah. Marka qaabka way qaabka hadda ay Yurubiyaanku doonayaan in adduunku isku dhex galo, oo ah in la isku qiimeeyo qof walba waxa uu doonayo.
Hagaag, hadda markaad ka soo qaaddo isdhexgalka oo kale, waxaa jira waxyaaba markaasi nabadda markaasi kor u qaadayo oo hadda ay magaranaysaa laamaha iyagoo u qaabilsan dhanka amnigu ay soo dejiyeen ama sharci dejiyayaashu. Waxaa markaasi ka mid ah in markaasi dadka meel wada degan oo kale 10kii guriba waxa weeye in loo sameeyo hal horjooge oo markaasi ka warhaya. Arrintaasi nabadda markaasi ma kor uma u qaadi kartaa, mise waxaa la odhan karaa waxay keeni kartaa waa carqalad markaad eegto dhanka kale markaad ka eegto?
Dadka community-ga ama xaafad wada degan inay samaystaan koox guddi ah oo ka ilaalisa environmentigii. Waxaa laga hadlayaa nabadda keliya maaha, nabaddu waa nabadda environmentiga in la ammaangeliyo, in nadaafadii laga wada shaqeeyo, in ma taqaannaa wixii ma taqaannaa criminal ah laga wada shaqeeyo. Marka waa waxyaalaha horumarka lagu gaaray in communitygii uu isku dan noqdo. Marka waxa weye amnigu ilaa iyo xawayaanka ayuu anfacayaa. Marka haddii dhinaca kale loo fasiro oo ah in ma taqaannaa qaabkan hadda adduunyada kale ay maanta ay mataqaana isku cabsinayso, adduunyada maalintii intaasoo diyaaradood baa kaca, haddana shilkoodu waa yaryahay, intaasoo baabuur oo waddo maraysana shilkoodaa badan. Qaabka hadda adduunku uu u fikirayo waa qaab aad moodid ma taqaannaa waxaa keenaysa lacagtaa keenaysa, waxaa keenaysa dadkiioo kala baqaya. Haddii bulshada awoodda dib loogu celiyo, isdhexgalku mar kasta wuxuu ka mid yahay inay deegaankuna uu qurux badnaanayo, dadka wada noolna ay si fiican wada noolaanayaan.
Darjile Caalim, maxaa lagu bixiyey?
Aniga waxaan ahaa, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii Finland gashay activity-ga xagga local politica oo councilka ah ka qayb qaadatay. Waxaan ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee ururkii isdhexgalka ee Finland aasaasay. Marka sidaa darteed ayaa waxaa dowladda Finland qeybteeda UNESCO i aqoonsatay peace ambassador, oo ah waxaan example u noqday inaan dadka Soomaaliyeed ee waddanka u guuray aan road model u noqdo ama qof tusaale u noqon karo in dadka bini'aadanka ah ay wada siman yihiin, oo bini'aadanka aan lagu kala saarin midab, aan lagu kala saarin diin, hadduu baahan yahay inay labaduba u baahan yihiin la caawiyo.
Marka maxaa intii aad shaqaynaysay maxaa kaloo markaasi waxaan maqlay in jaa-isada ay lagu siiyey, yaa ku siiyey?
Jaa-isada waxay siisay ururka 2000 millenniumkii ayaa New York aan ku qaatay, International Interreligion Organization. Waa urur caalami ah oo u dooda in dadka adduunka ku nool ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Marka nabadda adduunkan waxaad og tahay waxaa ugu muhiimsan hadday nabadi jirto dhaqaalaha koraya, hadday nabadi jirto ma taqaannaa environmentga protection helaya. Waad garan kartaa colaadaha iyo ma taqaannaa iyo nabadda farqiga udhexeeya. Marka muhiimadda aniga bilada lai siiyey ama ambassador lagu aqoonsay waxa weeye waxaan nafteeda inta badan u hurayaa in bini-aadanku ay nabad ku wada noolaadaan, oo mar kasta ma taqaannaa la wada hadlo, hadal speech oo ma taqaannaa waxaa ka mid ah saxaafadda oo kale. Saxaafaddu waxay aad uga qayb qaadataa horumarka isdhexgalka, fankaa ka mid ah, sportskaa ka mid ah, ganacsigaa ka mid ah, artiskaa ka mid ah.
Marka isdhexgalkoo dhan wuxuu keenayaa in dadku ay mataqaanaa uu ka baxo fikirka ah in la isyaso, in la iscunsuriyeeyo, in la iskadooro, waxyaalo badanaa ka mid a. Marka isdhexgalku wuxuu keenayaa dadku isku kalsoonaadaan.
Waa gartay. Sanadkeebahayd marka lagu siiyey jaa'isada?
2000, millenniumkii.
Millenniumkii New York lagu siiyey. Waa gartay. Hadda maxaad u joogtaa waddankan Kenya? Ma hawlahaasaad
Kenya may, Kenya hadda waxaan u imid booqasho private oo holiday ah. Waxaana aada ugu faraxsanahay inay Kenya election ku jirto. Waxaan barnaamij uga qayb qaatay in doorashada Kenya ay dadka Kenya, ama Soomaali ha noqdaan ama ha noqdaan dadka ethnicada Kenya, in mataqaana Kenya ay dadka reer Kenya ay ku fikireen Great Kenya, in Kenya sidii Kenya great ah oo ethnics ah oo mataqaana isdhexgal ah inay Kenya noqoto. Waxaan u rajeynayaa doorashada soo socota, bisha soo socda, inay Kenya ku dhici doonto waddada ah inay Kenya ay isku hal wado mari doonto oo ah Great Kenya, in Kenyada weyn la dhiso.
Waa gartay. Ugu dambaystii, su-aasha ugu dambaysa, dadka Soomaaliyada ku dhegaysanaya maxaad soo jeedinaysa, maadaama aad tiri Soomaalidu waa bulsho markaasi aan dhex gelin dadka kale? Maxaad bal baaqa u jeedinaysaa adigoo markaasi?
Waxaan u rajeynayaa marka hore in dadka Soomaaliyeed ee reer Kenya inay u diyaar garoobaan inay doorashada si nabad uga qayb galaan, inay mataqaana dadka Soomaaliyeed ee halkan investment ka samaystana ay Kenya daacad u ahaadaan, in dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu tirada yar marka Geeska Afrika laga hadlo, dadka degan ama ethnicyada badan ee dowladuhu mataqaanaa ay ka kooban yihiin. Marka kolley waxaan u rajeynaya, aan farayaa inay dadka Soomaaliyeed ay kor iska soo qaadaan oo iskuulla furtaan oo ay jaamacada furtaan oo ay ka qayb qaataan wax walba oo ay communitiyada kale gaaraan inay gaaraan, isdhexgal galanna ay sameeyaan oo ah inay dhaqanka iyo cultureka Geeska Afrika oo dhan dadka Soomaalidu ay aada u bartaan.